Wasiirka wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kormeer ku maraya degmooyinka gobolka Sool qaar ka mida, wuxuuna gaadhay deegaanka Sindhoobo oo ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool, deegaankaasi oo ah deegaan beeraley ah. Waxaana wafdiga wasiirka halkaasi warbixin ka siiyey suduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool.
Si ay yacnaha muxuu ahaayey ugu kuurgalaan xaaladda yacnaha gobolka Sool, beeralayda dhibaatada haysata, horumarkooda, wax soo saarkooda iyo waxyaalaha ay uga baahan yihiin kulley yacnaha in loo kuurgalo.
Halkan waa beerihii Sindhoobo ee degmada Yagoori. Weligeed wasiir beereed oo ka horreeya nooma iman.
Beerahan aan hadda joogno waa beerihii Sindhoobo. Gobolku wuxuu leeyahay beero fara badan oo kumanaan gaadhaya. Beerahaas guddoomiye anaa u ah guddiga beeraha anaa u ah, saa darteed Sindhoobo ka hadli maayo haddeer iyo Yagoori area. Waxaan ka hadlayaa baahida gobolka oo dhan.
Waxaa noo suurto gashay inay timirtii si fiican u rinto oo ay noo soo socdaan midho ku beegmi doona Ramadaanta.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed ayaa bulshada deegaankaasi uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan u nimidnay kuurgalidda xaaladda deegaanka ee gobolka Sool ay ku sugan yihiin, oo runtii warbixin aanu ka dhegeysan doono maamulka, madaxda gobolka iyo muxuu ahaye dhaqaalaha dalkiisa ku xidhan tahay. Dhinac walba waynu ka dhisannahay, laakiin waxay naga liita waxa weeye wax soo saarkii aynu dadkeenu inta badan ayna awood saarin, laakiin waxaanu awoodda saaraynaa iminka laga bilaabo sida aynu wax ula soo bixi lahayn. Runtii gobolkan Soolna waa gobolladaanu awoodda saarayno muxuu ahay sanadkan maanta ah inuu wax la soo baxo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.